Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa codsaday in laga qayb qaato dhismaha masjidka xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Dhismaha masjidkan xaafadda Howlwadaag ayaa maraya meel dhexe, waxaana hadda hakad galay dhismaha masjidkan. Guddiga ku howlan dhismaha masjidkan ee xaafadda Howlwadaag oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ka warbixiyey dhismaha masjidka, waxa ayna ummadda islaamka ka codsadeen inay ka qayb qaataan dhammaystirka dhismaha masjidkan.
Halkan waxaa lagu dhisayaa masaajid oo masaajid Ilaah ka mida ayaa lagu dhisahayaa. Marka masaajidda Ilaahay ninkii dhisana waxaa fadli badan buu Ilaah u sheegay, ku tilmaamay ninkii masaajidka hadda inuu wax badan uu helahayo. Marka waxaa weeye Ilaahay subxaana wa taala dadkii hadda ka hor wax la soo baxayna bedel khayr qaba Allaha siiyo, waxay jecel yihiin muraadkoodana Allah ku gaarsiiyo. Marka insha Allahu tacaala waa laga wacdi, waa laga qabaa. Marka beydkaas Ilaahay beytulaahi ka mida ayaa la dhisahayaa. Marka insha Allah ninkii hadda kabacdi sii wax la baxayana isagana waa u furan tahay.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal Allah alay wasalam, amaa bacdu. Islaamka meel kasta ay joogaan waxaan u sheegaynaa masaajidka Holodaag, xaafadda Holodaag, wuxuuna ku yaallaa iskuulka Al Aqsa dabadiisa, wuxuuna u dhow yahay suuqa Hurwaa, wuxuuna ka soo horjeedaa meesha la yidhahda Himilo. Marka waxaan u sheegaynaa islaamka hadduu Alla idmo inay ka qayb qaataan masaajidkan. Baahida hadda taagan waxaa ka mid ah shamiito iyo biraha iyo qaanadoobaro. Waxaanu islaamka u sheegaynaa marka guddiga waxaan nahay masaajidka, waxayna soo dhex marnay suuqyadii o dhan, ummaddii o dhan lacagaan ka soo aruurinay. Wax hadda shaksi moogiy wax oo hadda oo caam ahoo meel kale laga helay ma lahan. Dibadna waxna kama aanan helin, waa un gobolka Hiirana hadda intaan gaarsiisay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii idaacaddana ka maqla ama TV-ga ka arko inay ka tusaale qaataan hadduu Alla idmo, wixii qari karaan ay keenaan, ay ku soo hagaajiyaan akoon lambarka taleefanada. Marka insha Allah hadduu Alla idmo waa beyt Ilaahay, qof ka xiga ma lahan, qof walba waa wuxuu baxsada khiyaamay ka horraysaa. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo kusoo dhowaada.
Masjidkan oo ay dhismihiisa isku xilqaameen shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa hadda u muuqda mid gebi ahaanba howshiisu ay istaagtay, iyadoo guddiga dhismaha masjidkan ay codsadeen in lagala qayb qaato dhammaystirka dhismaha masjidka xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Cabdiweli Xuseen Tawakal, TV-ga Universal, Beledweyne.